Cimriga Ilaahay baa dheereeya, laakiin baaritaan la sameeyey waxaa caddaatay in dadka sportska sameeya, haddana kuwa kasii ah dadka lugta badiya, inay yihiin dadka ugu cimriga dheer.
Minimumka lagaa rabo waxa weeyaan inaad maalin walba 20 daqiiqo, 30 daqiiqo guriga aad ka baxdo. Mis dad waxaan ognahay aanan guriga ka bixaynin isbuucii oo dhan, oo ku leh guriga una ku dhex jiraa ama meeshan markaan aadayo wax kasoo garanaya bisaan aadaa.
An waxaan dhihi lahaa sportsku qayb ay dooniba ha ahaatee, qofku inuu aalamiito sameeyo, uu jirkiisa cadaadis saaro, waa daruuri. Sida aynu cunnada ugu baahannahay ay daruuri inoogu tahay, ay sidoo kale iyadana daruuri inoogu tahay. Qof kasta, hooyo hadday noqoto, aabba hadday noqoto, sports inaad samaysa da' kuma xidhna, inaad dumar tahay kuma xidhna, inaad rag tahay kuma xidhna. Qof kasta wuu u baahan yahay. Waana cimriga Ilaahay baa dheereeya, laakiin baaritaan la sameeyey waxaa caddaatay in dadka sportska sameeya, haddana kuwa kasii ah dadka lugta badiya, inay yihiin dadka ugu cimriga dheer. Haddii uu qofku taa fahmo, waxaa u fududaanaysa markaa, okay, marka ugu horreysa waxaan fahmay inaan aalamiitiya sports u baahanahay. Intee in la eg oo sports baa jirta oo qaab loo sameeya leh? Ma gym ba, ma kubadba, ma orodba, ma calisthenics ba, ma boxing ba, ma Thai boxing ba, ma kung fu ba, waxay dooniba ha ahaato. Qofku markuu ogaado fursadaha jira, kadibna inuu tijaabiyo. So yacni jaranjarba jaranjarba kuusii dhiibaysaa. Markuu qofkii tijaabiyo, waxaa laga yaabaa gymka inuu tago, dad wada dhididsan, bira qaadqaaday iyo murqa waaweyn, kadibna uu yidhaahdo, "Okay, meeshan meeshayda ma waxaan soo galay, club qaldan baan soo galay."
Sax weeyaan.
Inuu meel kala fiiriyo, meel baa iman doonta marka qofku ka heli doono. So muhiimadda marka waa ka helitaanka uu qofku marka uu meesha maaweela ka helayo, waqti badan ku dhex jiro.